Gobolka Togdheer 1774 arday ayaa saaka u fadhiistay guud ahaan, waxaanay ku galayaan 30 goobood oo 26na ay magaalada gudaheeda yihiin, afarna gooboodna ay dabadda magaalada ay ku yaallaan ama tuulooyinka. Afarta goobood waxa weeyaane dabadda waa goobi waa Beledhiig, goobina waa Cali Ciise, goobina waa Qoryaale, goobina waa Beer. 26-ka kalena waa magaalada gudaheeda. Galaas wal oo ay 20 arday ku geli jirtay laga dhigay lix arday, isagoo iyadoo la isticmaalayo laga diyaargaroobay protectionkii ama qalabkii layskaga ilaalinaya xanuunka oo loo wada xidhay ardayda aan u wada qaybinay saaka face maskii. Waxaa kaloo iyaduna goob walba la dhigay saliiddii jeermiska ee faraha layskaga masaxayey si arday walba markuu gelayo uu iska sii masaxo. Ilaa hadda wax dhiba ama wax runtii nagu adkaaday ma jiraan.
In arday lix arday ay ku galaan goobta, wuxuu xidhanayaa maskaraatigii wejiga ku xidhanayay iyo baashaas iyaduna Dettol ardaygu oo ku farxalanayo, oo marka uu imtixaanka intuuna gelin albaabka u taallo ku farxalanayo. Intaasba waxa weeyaan waa waxay nagu soo kordhiyey xanuunkan coronavirus bay nagu soo kordhiyey. Sida kale waxay macallin ardaydu way degan tahay, macallimiintu way wada heegan. Xiisadaha ama imtixaanka waxaan bilownay 8-dii, waqtigii caadi baan bilownay, wax dhibaatiina ma jiraan.
Wafdi ahaan waxaanu eegaynay ama indhaydhaynaynay bal in brotokoolkii qaybtii COVIDka uu fulayo, sida galaasyada ardayda, tirada ardayda gelaysa, imtixaankii wixii looga baahnaa ma gashteen, oo tusaale ahaan protectionkii, face maskii iyo hand gloveskii, imtixaanka siduu u dhacaya iyo goobaha uu ka dhacaya, tirada ardayda gelaysa iyo qaabka iyo macallimiinta ka shaqaynaysa. Waxay noo sheegay gudoomiyaha. Waxaan rajaynayaa imtixaanku waa maalin keliyata, maalintaasina inay noo noqoto sidaa uu ku bilaabmay la sheegaya, sidaa wanaagsan hadda intaan ka war hayno inay inta kale noogu dhammaan doonto.
Waxaan ka dhawaajinaya oon leeyahay saaka imtixaanku wuxuu u bilowday si nabadgelyo ah. Dhowr iyo 30-ka goobood ee guddoomiyuhu sheegay, ciidanku wuxuu ku sugnaa 6-dii subaxnimo ayuu ku sugnaa si ay u fuliyaan amarka iyo taliyaha ciidanka amarkiisii iyo awaamirtii ka soo baxday xagga waxbarashada iyo hawsha si u socotay inay u fuliyaan, ammaankan u sugaan. 6-dii bay ku sugnaayeen. Waxaa kaloo diraan ciidan wareega oo laba gaadhi ah oo haddii mushkilada timaado si ay ugu gurmadaan goobaha, si ay ugu gurmadaan ama ammaanka guudba u ilaaliyaan, ayaa iyaguna wareegaya oo wareegi doona ilaa dhammaystirka muxuu ahaa imtixaanka inta lagu guda jiro.
31-ka goobeed ee Togdheer lagu gelaya maanta iyo ardaydoodaba guul baanu rajaynayaa, iyo sidii lagu yaqaanay reer Burco, reer Togdheer ardadeeda, insha Allahu tacaalaa. Sidaad aragtaan, waxaa loo dhammeeyey agabkii caafimaad iyo fariimihii caafimaad oo dhammaystiran iyo shuruudihii loogu talagalay in galaas kasta ay lix arday fadhiistaan, protectionkii iyo gacmxidhkii intaba ay maxay la yimaadaan. Idinkuba idinkaa arka, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad.